Maantay meeshii ciidciidka la dhihi jiray taariikhaa ka dhacday, waxaan la arag oo la maqlaa ka dhacay. Nimankii ayaka ahaa oo dhowr iyo tobanka beri dagaalka lagula jiray, rag tababaranaa u daatay, godadkoodii galay. Wiil waa ku dhintay, labana waa ku dhaawacantay. Galabta ama caawa waxaad maqli doontiin war farxad leh oo nimankaas lagu soo afjaray oo mar dambe dib dambe aada maqli doono. Ciidciidkiyaa lagu jiraa. Berri ama maantay waxaan kula wadaagi doonaa afjarid meeshaas lasoo afjaray. Iga hor wareeg maalmahan oo kale aniga layma hor istaago. War farxadla oo tiro badanaa idiin wadaa kala duwan. Ciidciidka sidaa wada ogtihiin dhowr iyo toban beri ayuu dagaalkiisi gala. Mar waxaan is idhahdaa ma Abgaal Cusmaana dhimashada ogoleen. Mar waxaan is idhahdaa nimanka xawaadada dagaalka yaqaanaa geesi ka joogaana maxaa dhacay. Mar waxaan is idhahdaa nimanka ma la sii daynaya, waa la isla ogyaha miya. Mar waxaan is idhahdaa qawaariijta ma loo wada shaqeeyaa. Hadba waxyaalaan ku fakarayay oo aniga iska daaya ka hadalkiisa dagaalkaas dhowr iyo tobanka beri socda. Markii ugu horreysay keliyaan ka hadla, waxaana isaga daayey hawd niman ku jira lama soo afjiri waayan, kaamana naf fiicna. Goday qoteen, waa la xeeladaystaa intay kuu jeedaan oo maalintii ay ku dili karaan, laakiin hameenkiyaa loo xeeladaystaa. Meel kastaa looga soo gurgurtaa, bal kastaana looga yimaadaa. Hameenna ninka kuuma jeedi karaa, xabaddana waa u simantihiin. U dhowaad naftaada ha jeclaan, hawdka ugu gurguuro. Ciidanka sooma tababarna, soo xabad kuma socdaan, soo gacmaha kuma socdaan. Ha kor taga ninka godkaba, ha kor tago. Haa, markuu nin naga dilay ninka labaad ha dila ninka godka ku jira, ha la kaarteeyo. Maantay war farxad laha soo gaaray. Ciidciidkii maantay nimankii waa lagu daatay, rag baa ugu daatay, godadkii ugu galay, dalaqaa loogu yiri. Waxaa la ii soo sheegayaa haddeertaan in maaragtay hadal guul leh oo maaragtay iishee ka soo bixi doono. Wiil waa ku dhintay, labana waa ku dhaawacanta. Nimankuna waxay damceen inay qaraxyo soo gudbiyaan oo dameero soo saaraan xaataa oo ciidanka u soo diraan, laakiin wixii o dhan waa lagu fahmay. Meelay qarax ku sameeyaan iyo meelay qarax ka soo diraanna ma joogaan. Waa niman go'doonsan oo intaasoo beri go'doona. Waxaa dadku isweydiinayaan waxay cunayaan ilaa intaas dhowr iyo tobanka beri, laakiin digirey ku wateen dhabarkooda, dabkana waa wataan. Nimankaana 3 beri ay qatanaadaan. Waa niman ehlonaariyaa oo Ilaahay ka dheeraado, waxay ku nool yihiin aan micnaha lagaba sheekeyn karinba, oo duurka ku jiri kara, bildhan ku jiri kara, waxay cuni lahaayeen hore usii qaata wey. Way gaarayaan qawaariijtu maalin ay waxay cunaan waayaan. Way gaarayaan qawaariijtu maalin ay duurka ka soo bixi waayaan. Way gaarayaan maalin hawdka looga daba tago iyo jabhadaynta iyo waxay wadaan looga daba tago. Way gaarayaan haddii laga go'doonsho meel walba, dhan walbana laga fariisto, dhan walbana laga dego. Waxaan kuu xaqiijinayaa qawaariij, aan kuu xaqiijinayaa inay iskooda isku soo wada dhiibi doonaan, ayagoo habqana oo gacmaha madaxa saaranayana ay imaan doonaan. Qabiilaa dagaalamaya iyo ree hebelaa dagaalamaya, runtaan loo wada dagaalin weli, dhabtana mayse imaan. Dagaalka bilaaban doona asbuucaan hadda dhalan doona, waxaan kuu xaqiijinayaa dagaal dhagaha looga gubta inuu noqon doono. Waxbaan ogahay, warbixin kalena waa soo wadaa oo tan ka daran na waa soo wadaa. Wax badanaan ogahay, qawaariijta rag badanaa la shaqaysanaya oo siyaasiyiina oon ogahay aniga, laakiin maalintii aan gaarno hadafkanaga aan maaragtay isku sheegi doonno nin walbaba ninkuu ahaa. Laakiin maanta ma ku habboona inaan maaragtay waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel iyo aan isniraahno. Rag badan ay taleefano usoo diraan. Waxaa jira saraakiil intay soo wacaan ay yidhaahdaan sida ciidanku u kala degan yihiin noo sheeg, lacagtaasna naga qaado. Ninkaan Waddani ahayn oo maaragtay aan wadaninimada iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ku dheerayn wuu sheegayaa lacagta taleefonka ugu soo dhacaysa keliyuuna fiirsanayaa, wuxuuna leeyahay saasay saas saasaa loo kala fadhiyaa. Laakiin nin qarsoono isku maleeyaa. Waxaa jira niman badan oo saraakiila oo qaabkaas u shaqaystay, ciidamadana ku dhex jira. Waa laga warqabaa, waxaana la yidhi yaa lagu qarxin. Nin walbaba ninkii toogan lahaa markuu dagaal bilowdo waa la daba dhiga, waa la daba dhigay. Nin walbaba ninkii toogan lahaa, dhabarka ka toogan lahaa, nimanka taleefanada lacagta ugu soo dhaceen. Aniga xataa liiskooda waa hayaa, waa la iisoo gudbiyey. Xil guntooda saxaafadha gelinaa la yidhi. Saasay taana waa ka dhowrsada. Laakiin ragga taleefanada inta loo soo diray laleeyahay ilmaadeerayaasha ama Soomaalidii aan la socotay ama ciidankii aan la socotay ama raggii ayakaha macawislada say u joogta meesha, say geestay joogta noo sheeg, ciidanku say u joogaan noo sheeg, oo inta taleefonka ka jawaaba dhahaya godadaan qodannay, saasaan ugu jirnaa, qayb intaasay fadhidaa, qaybna intaasay fadhidaa, halkaas inaa kasoo gashaanaa wacan, halkaas inaa qarax kasoo gelisaanaa. Ragga saas u shaqaynaya wallahi waa la ogaya bilaahi. Taleefanadoodiina waa la dhegaystay qaabkay u shaqaynayeen.
Na waa la dhegeysta. Haddaad u malaysaan aaladaha lagu wada hadlo haddaan hadda la dhegeysan, macaal WhatsAppkaa la dhegeysan jirana waa lasoo dejiyay haddeertaan WhatsAppka dhegeysigiisii. Aalad aan la dhegeysan oo aan informationkaaga lagala socon kuma jirta aaladaha la iska dhegeysto. Waxaan kuu ma iga aha inaan u cagajugloonayo rag ciidana, mana iga aha inaan u cagajugleynayo rag maaragtay walaalaheeya, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa maantay oo aan kuu xaqiijinayaa in maaragtay lagu daba jiro rag badan oo malafkoodana la keeni doono, ciidamadana kaartana la isticmaalayo inaan lagu qarxin, laakiin la daba dhigi doono ninkii ka shaqaysan lahaa Ilaahay idankiisa oo waajibkiisa marsiin lahaa in la daba dhigi doonaan kuu caddaynaya. Anigoo xil guntadaa waxaa iga go'an khawaariijta iyo wixii la shaqaysanaya oo isqarinayoo dhan inaan bartaan soo dhigo, waana u samaysta meeshaan. Cidna iguma waaninoo ma dhihin xil guntadou samayso, cidna ima dhihin khawaariijta la dagaal, cidna lacag iguma siin, cidna iguma dhiiragelin. Anigaa og waxay waddankayga u geysteen, laigamana xiga waddanka, cid igala ma leh, cid iga xigta ma leh. Waa qof walbana maalinuu maaragta kasoo muuqan doonaa waddankiisa hadduu u halgamo. Aniguna mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan ka heli doono wixii Ilaahay ii qoray, laakiin maantay cid aan asxaan ugu samaynayo khawaariijta la dagaalankeeda iyo cid aan maalgelin uga rabo iyo cid aan leeyahay igu taageer ma jirto. Tabtaasaan usoo taaganahay intaan noolahay. Waxaan ogsoonahay inaan dhimanayo, naftu iga dhacayso, aan adduunkan joogayo inta Ilaahay ii qoray, laakiin inta Ilaahay ii qoray ma joogayo anoo caloosha buuxsanayo seexanaya, laakiin waxaan joogayaa anoo u hiilinaya kuwa iga codka gaaban iyo kuwa iga tabarta yar, anoo u hiilinaya ayaan dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahana asagaa ii qoray hamiinkaan dhashay, meesha aan geli lahaa, godkaan geli lahaa iyo nuucuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii qoray. Laakiin anigu xaqaan ku taaganahay, khawaariij waddankanaga kusoo duulaana ka sufaynayaa. Ilaahayna wuu ii jeedaa inaana dadka gardaraysan, xaqana aan ka hadlo. Ilaahay wuu ii jeedaa inaana inta soo qaato dad islaameed aana u gafin, xaqiiqda iyo runtaana ka hadlaa, runtaana soo gudbiyaa. Waxaan soo gudbiyaa nimanku jababkay maagan yihiin, waxaan soo gudbiyaa nimanku meelahay ku sugan yihiin, waxaan soo gudbiyaa nimanku waxay maleegayaan, waxaan soo gudbiyaa nimanku waxay maagan yihiin iyo qaababka humbaanleynta ay hadda bilaabeen. Tabartii way kasoo dhammaatay, hadda humbaanleynay bilaabeen, daroonno inay magaalooyinka u diraan. Waa soo soconnaa, iska kaana jira, weligood daroon ma soo dirin. Daroonta gacanta laga wadaan kuu sheegayaa oo 5 kilomitir iyo 6 kilomitir shaqayso, weligood khawaarij ma soo dirin, laakiin hadda way isticmaalaan. Ujeedka aan soo baaray oo aan ka daba tegaa wuxuu yahay inaan kusoo soconno, tabaro naguma jirtee inaan kusoo soconno. Ha noo maleeyeen daroonta caawa magaalada u dira inta lasoo dhawaado 10 nin 5 nin soo dhawaato, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa khawaariij tabare iskaga kaa dhicisa haddeertaan male. Rasaasta laga gadayo oo ciidamada dhexdooda intay gataan oo wax ku beddeshaan haddana loo geynayana ha la dabagalo, saraakiishu ha dabagasho. Aniga xil guntada waxaan soo xaqiijiyey wax badan. Rasaastii ciidanka la siinaya qaad in lagu bedelanayaan soo ogaaday. Markii qaadka lagu bedeshana khawaariijtii inuu qaadwalayaashii u geynayaana soo ogaaday. Aniga xil guntadaa wax badanaan ku daba jiraa. Rasaastii ciidanka loo qaybinayay inay haddeertaan ay inta soo wacdaan qaadwalayaasha ay leeyihiin rasaas noo soo gad, mootooyinka fayakoonigaana halkaas ugu keen, baabuur walboo qaadwalaa oo baxaya meeshuu rabaa ka baxa inta khawaariijta dagaalka lagula jiro oo nimanka dhexdooda iyo wejiday ayaka lagu malayn kara aadaya. Waxaan ka codsanayaa in la baaro oo sal iyo baar loo rogo, qaad ka badanna uusa qaadin. Hadduu maaragtay meel dhexa istaago ama uu kaartooyin isticmaalo ama uu meel dhexa rasaasa sii dhigtana in maaragtay lala xisaabtamo oo maaragtay lala dardaarmo darawalka baabuurkaas wada hadday howlaha soo galaan inuu toog yahay, xabsiga aan la geynayno, geed tiira lagu xiri doono. Ilaahay idinkiis aadaan idiin salaamaya.